Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos wuu maqan yahay. Inta fasaxa ugu qoran yahay mooyaane, inta aan u saxeexnayn bilaa fasaxa ku maqan waa intaan yeedhiyey. Hadday jiraan xubnaha yeedhiyey oo fasaxa soo dirsaday oon ilduufnayna, dib ayaan uga cudur daarayna. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsantay. Soo dhow.
Shaqadan waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, shaqadiina oo imaada. Mar waan ugu celcelinaynaa, dhowr xildhibaan waa maqlaayay oo fasax ku jiro aan badnayn waa maqlaayay. Dad xildhibaano iska xanuunsan oo Allaha caafiyo fasaxa aan iska siinay oo hadda magacooda aan soo qaadaynin oo xanuunsan, kolley waad la socotiin, waa jiraan. Laakiin dadka amba shaqo qaran ku maqan amba caafimaad ku maqan waa loo garaabaya. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanada ayaga oo caafimaad qaba ama dibadaha iska joogo amba magaalada intay ayagoo magaalada joogo imaanaynin, runtii arrintaas dhammaanteen sharaf inooma aha, khaasatan xildhibaanka maaragtay yani asigoo magaalada jooga maaragtay amase meel maaragtay iskaga maqan fasax la'aan aan la ogeyn. Walaalayaal, waxaan leenahay arrintaas sharaf inooma aha, ha la yimaado, taasaan ugu celcelinaynaa.
Maadaama dowladdu dhaqaalaheedu aanu awood u lahayn inay maalgashigaas oo dhan samayso sidii dowladdii kale ee maaragtay hore oo kale, oo warshadaha iyo wax soo saarka iyo means of productionka ayadu lahayd, in marka lacagta iyo dhaqaalaha iyo adduunka ay privateku hayaan loo sameeyo hanaan looga faa'iideyn karo oo dhaqaalaha lagu horumarin karo. Sidaas darteed ayaa sharciga inaan wax ka bedelna keentay. Sharcigan marka su'aal badan oo soo noqnoqotay waxaa weeye: maxaa sharci cusub looga dhigi waayey oo sharciga triple B-ga u gaara loo soo sameyn waayey? Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga. Xaqiijinta hindisharciyeedkan wax ka beddelka qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016 uu si buuxda ula jaanqaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, hindisharciyeedkaani ma abuurayo hay'ad cusub, mana keenayo waajibaad maaliyadeed oo dheeraad ah oo saameyn ku yeelan kara miisaaniyadda qaranka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan qabaa inaan la xaraashin hantida iyo shuruucda dalka u taala laftirkooda oo aan la raacin hantidii dowladda ay yihiin dhaxaltooyo la ilaaliyo, si fududna aan lagu bedelin. Waana mahadsantihiin.
Sharci nooceebaa lagu dhaqaa iibinta hantida maguurtada ah ee aynu ognahay Soomaalidu maanta si dhaba u og tahay in la iibinayo? Sharciyo lagu dhaqaa taasna inaa ii sheegtid. Mudan Masir, halkan waxaa ka sheegtay khayraad badan iyo infrastructures iyo dalka in muxuu ahaayey garoomo iyo buundooyin la dhisaayo, laakiin waxaan ognahay xasilooni siyaasadeed oo waxaasoo dhan looga shaqeeyo qaybtaada fulinta inaysan ku jirin. Marka bal taas waxay inoo dambaysee kuwan dambe su'aalahan idiin jawaana. Mahadsan tahay.
Mudane wasiir, cilaaqad intee leeg ayuu wax ka beddelka xeerkani la yeelan doonaa ama uu la leeyahay xanaankaasi triple B-ga ama dheef wadaagga loo yaqaano ee hay'adaha dowladda iyo shirkadaha privatekii ay dheefta ku wada wadaagi doonaan? Taasina waa iga su'aal, waana inoo soo gaabinaya. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Hindis sharciyeedkaani ma abuurayo mana ku qorna hay'ad cusub oo la soo siyaadinayo oo hadda aan jirin. Haddii laga yaabo inuu confusion ka yimid IMCC, IMCC du waxaa weeye waa Interministerial Concessions Committee oo sharciga iibka qaranka 2016na ku qeexan, kanna doorkooda ku qeexan yahay. Waxaa weeye waa wasiiro wasaarado kala duwan jooga oo roolkoodu siday shaqada u qabanayaan in lagu caddeeyey meesha tan.
Aaweed, anigoo ku hadlaya magacayga kan Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay qiimeeyaan, ka doodaan, isla markaana ansixiyaan hindise sharciyeedka kan, iyaga oo ka gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, si uu u noqdo mid u adeegaya ummadda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Allah barakeeyo golaha sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sharcigan maantana hor yaalla macdanta waa sharci kaabaya kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Sidaa ogtihiin, wasiirku sheegay 1984 ama 83 nidaamkaas waa bedelnay, waxaynu qaadanay nidaam federaal ah. Marka waa in lagu jaangooyo nidaamka federaalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Baadiyaheenna gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ariga raacaya waxaa mudmudaya qodax maahan, waa macdan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo inaynu macdanteena la soo baxno.
Maalinta 14-ka Oktoobar Loo aqoonsado maalin qaran. Micnaheedu maaha maalintaasoo keliyaata, laakiin dhammaan dhibaatooyinkii ay argagixisadu dalka ka geysanaysay maalin aynu ku soo koobno oo aynu xusno ayaanu soo jeedinay. Dhanka kale, haddii qaraarkan aad noo meel marisaan, waxay dhaqangalkiisu ka bilaabmi doontaa 14-ka Oktoobar sanadka dambe. Waa mahadsantihiin. Waxaan isakan garayn doonaa Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay soo jeedintaa wixii talaa ku darsataan, kadibna aad naga aqbashaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ognahay dhibaatada iyo naafaynta ay geysatay argagixisadu, heerka ay gaadhsiisan tahay. Waxaan ognahay waxyaalo badan oo la xusaa inay jiraan. Horta xusku ama xusuusta la sheegaya waxa weeyaan waa hal shay ajendaheedu: saameynta dhibaatada argagixisanimadu leedahay oo la xaqiijiyo iyo micnaha ay ku dhinteen dadkii Soomaalida ahaa ee birmageedyada ahaa ee la xasuuqay, in aynan ahayn kuwo iskaga baxay si maalayacniya, ay tahay kuwo xusuusteennana raad ku leh, aynuna ka taxadarno kuwo sidaas oo kaleeto kuwa ka dambeeyaay inaysan marnaba inaga bixin, oo nidaamka xagjirka ah aafayntiisa saameynta ay nagu leedahay in lagu reebo raad ahaan mujtamaceena. Waayo maalinta ay dhacaysay xaadisadan 14-ka Oktoobar, maalin layaab leh oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan saameysay ahayd. La xisaabtankeeda iyo raadraaceeda inaysan noqonaynin wax maalintaa xanuunkeeda laga fayoobaaday ama xusuusta dadka halkaas kaga hadha inaysan noqonin. Talabaad, nidaamka argagixisadu sida uu inaga hadda inoogu dhalay ama inoogu raagay, waxyaalaha ka midka waxa weeyaan inayna xusuus jirin shalay la yidhaahdo sideennaba, oo qofkii fal xun shalay geystay ay aada u fudud yihiin xaggeena ciqaabaadkiisa. Iyo mudan guddoomiye, arrintaasi ajendaha mayna ku jirin, laakiin xanuunka ay leedahay iyo saameynta ay leedahay ayaan codsanayaa inaad farta guddiga ee qusaysay iyo hay'adaha qusaysaa inay warbixin ka keenaan lagana hortago. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Arrintan waa arrin muhiimad weyn leh oo aan rabno. Xildhibaanada Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir waa ogahay, xildhibaanadii keenay buu ka mid ahaa. Waan hadalkan waa xaq buu leeyahay, waa hadlay, laakiin arrin kalen rabaa maaragtay inaan idin sheego. Maadaama aan rabno arrintan markii dooda dhammaato inaan maaragtay go'aan aan soo saarno aan rabno, xildhibaanintooda badan ay baxeen, doodan waa noo furan tahay, maantay furantay, xildhibaanada isqori lahaa badan hataa waa baxeen. Marka fadhigan fadhiga xigo asiga ajendaha ka bilaabanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhigan waa noo xidhan yahay. Asalaamu calaykum.